Asalaamu calaykum. Muuqaalkeenan maanta waxaan daaha ka qaadaynaa sababta Xabiib Nurmagomedov dowladda Ruushka uu uga harsan la'yahay. I aamin haddee, waxaan ka hadlay waa wax xaqiiqo ah. Ninkan baxarka hadda uu ku jiro ma ahan mid la dhayalsan karo. Wax kastana waxay caddaadeen markii Donald Trump uu dhahay:
I met Khabib though, and he was very, he
"Xabiib waa dagaalyahanka aan taageero." Intaas keliya ma ahayne, wuxuu sii raaciyay hadalkan:
"You're the man that can stop the war," because he's talking about the war with Ukraine, Russia.
Of course.
Waana midka sababta u noqday Xabiib saacadan in la baxbaxsado.
He's like, "Khabib was talking about Russia and Ukraine." No, he wasn't. Khabib was clearly talking about ending the war in Palestine. And
Hadalkan ayaana noqday wadka Xabiib uu eersan doono weligii. Wax kasta sida ay ku yimaadeen aan kaa dabageeye, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Aan ku horeeya Donald Trump oo laga wareystay dagaalyahanka uu taageero dhanka UFC da, maadaama ninkan UFC da aanu ka dhammaan, waqti kastana UFC da arrimaheedaba uu sidaa ula socdo, misena Dana White xitaa ay saaxiibo gaara yihiin. Balse markii laga wareystay cidda keliya uu sida gaarka u taageero, isagoonba waxba ka fakerin ayuu Xabiib Nurmagomedov la soo booday. Sababta uu Xabiib ku doortana ayuu kasii hadlay, wuxuuna dhahay:
Well, I think Khabib, I mean, how good is Khabib? Do you know who Khabib is? Khabib was 29, I guess 29, 28 and 0, and then his father died and he stopped. But I think he never lost. I don't think he ever lost a round. No, I met Khabib though, and he was very, you're the man that can stop the war, because he's talking about the war with Ukraine, Russia.
Of course.
Haddaba hadalkan ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo Conor McGregor xitaa uu ka mid ahaa dadka kasoo falceliyey. Wuxuuna soo qoray, weliba dhanka Twitter kusoo qoray: "Daanyeerkan sidaas u dulaysan oo buuraha Dagestan kasoo jeedo oo faqriga ah miyaa dagaalyahankaad jeceshahay noqday?" Yacni wuu ceebaysanayaa mar kastana meeshu ku arko Xabiib maba daayo, wuu ka lushaaba ninkan Conor McGregor. Mar kale haddana Conor McGregor wuxuu kusoo qoray dhanka Twitterkiisa qoraalkan dheer uu Donald Trump ku dacayadaynayo. Intaas kuma ekeenine, wuxuu haddana soo dhigay sawir ay team Xabiib iyo yaraantoodii soo wada galeen, wuxuuna kusoo qoray hadalkaas ciyaalnimada ah, isagoo leh: "Hadda Xabiib xaggee buu ku jiraa? Aaway ninka maanta Donald Trump uu taageerayo?" Misena dowladda Maraykankana wuxuu dhahay: "Kolley uma malaynaya inay wax sii socon doonto." War niyahow, ninkaani ani garan maayo dhibta haysatee, laakiin dad badan ayaa jiro oo doqonnimada iyo jahwareerka Conor McGregor haysata la yaaban. Waxaana ka mid ah ninkan hadda aad dhegaysanaysaan.
Why does he hate Khabib so much? I mean, Donald Trump just goes off the cuff and says Khabib's his favorite fighter, which is hilarious.
Khabib, I mean, how good is Khabib?
I figured it would be honestly like a Conor McGregor, a showy flashman that has some fancy knockouts where it watches all these UFCs.
It is
Haddaba ninkan Conor McGregor ah, haddiiba Xabiib wax looga soo sheego, wuu cagagubyoonayaa oo noloshii ayuu cidhiiri ku dareemaya. Hadalkan Donald Trump ka soo yeeray waa mid qalbi jab ku noqotay dagaalyahanada sida Colby Covington, Conor McGregor, Jorge Masvidal oo taageerayaal buuxda u ahaa Donald Trump. Weliba nacamleeyayaal bay u hayeen, kabahay bay u qaadayeen. Gaar ahaan Colby Covington waa ninkan meeshuu tagaba xitaa xidhanayo shaar oo uu ku sawiran yahay Donald Trump. Donald Trump mooyaane wax kalaba xitaa aana ku waalan. Hadduu dagaalamayo, Donald Trump uu iska leeyahay. Dadkii oo dhan baaba sidaa ula yaaban. Ninkii sidaas u bumbuunin jiray Donald Trump, maanta waxaanu aragnaa in looga baxay, xerigiina uu la go'ay, uu salka dhulka la helay, oo laga doortay dagaalyahan maskiiniska ah reer Dagestan, halyahayda libaax laba xaniyoodle ah. Haddaba ninkan Xabiib Nurmagomedov cid aana jeclaanin ma laha. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala raalli kaa noqdo, ummadoo dhan ayaa iska kaa jeclaanayso, waana astaan lagu garanayo qofkan inuu yahay qof wanaagsan. Haddaba Xabiibulmalaayiinkan Xabiib Nurmagomedov waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Dadkuna waxay ku jeclaadeen dabacsanaantiisa, kartidiisa iyo awoodiisa iyo personalitygiisa. Haddaba Donald Trump intuu islahaa Xabiib ammaan, maskiinkii Xabiib ahaa hadalkaas ka soo yeeray Donald Trump ayuu eersaday, oo haddeer waxaa bilaabatay in dowladda Ruushka ay bacbaacsato, meel walba ay ku arkaan Xabiib iyo hooskiisaba inay iyaguna daba ordaan oo ay cagta cagta u saaraan. Podcast ay Donald Trump iyo Logan Paul isku wareysanayeen, Donald Trump waxa uu ka dhex yiri:
Khabib came up to me after the fight. He said to me, "Oh, I hope you can get in because we have to stop the wars. We have to stop the killing, the killing."
Xabiib ayaa ii yimaaday mar aan UFC da, yacni laba dhacdo ka hor ayay ahayd, mar uu Xabiib ninkan iyo Donald Trump wada kulmayeen. Wuxuuna igu dhahay, ayuu yidhi, "Waxaan rajaynayaa inaad awood u leedahay inaad joojisid dagaaladan hadda dunida ka socdo, oo ay ka mid tahay midda Ukraine hadda ka jirta iyo tan Falastiin." Haddaba sida saxda ah ma ahayn hadalka ninkan uu ku hadlayo.
He's like, "Khabib was talking about Russia and Ukraine." No, he wasn't. Khabib was clearly talking about ending the war in Palestine, ending the
Balse hadalkaas oo ninkan Donald Trump uu dabamaryo ku sameeyey, uu noocaga wareejiyey.
Ma ahayn sida taa. Markay labada nin kulmeen, Xabiib keliya wuxuu kala hadlay arrinta ku saabsan Falastiin, wuxuuna dhahay: "Awood baad u leedahay ayaan filayaa haddaad madaxweyne noqotid inaad dagaalkaas Yuhuudda ay walaaladan ku hayaan inaad joojin doonto." Hadalkaas waa hadal wanaagsan, horaana muuqaal uga sameeyey, dhanka TikTokana soo dhigay. Laakiin sida saxda hadalkooda wuxuu ahaa sida tan haddeer.
I don't know. I got a little girl I love. And
Balse hadalka ka soo yeeray Trump waa mid ay ka caroodeen dowladda Ruushka, waana sababta keentay Xabiib in akoonadiisa xitaa la xayiro, goobihiisa ganacsiga cagta cagta loo saaro, cadaadis badan uu dareemo. Ilaa iyo iminkana Xabiib xitaa uusan Dagestan cag saaran oo meelahaas uu wareeganaya, mar Dubai joogo, mar Maraykan joogo, marba meel joogo. Marna waxaa jirta iyadoona Dagestan weerar ka dhacay oo ay ku dhammaadeen askar aad u tiro badan. Haddaba dadkii carqaladaas ka dambeeyey mid ka mid ah waxaa la sheegay inuu gymta Xabiib ku tababaranayay muddo bil ah. Taas ayaa haddana shaki horle ku abuurtay dowladda Ruushka, welina sababtay in ninkan ay ku raajoogaan mar kastaba. Inkastoo Xabiib uu kasoo hadla arrinkan, uu dhahay: "Wax lugo kuma lihin ninkaasina, hore ayuu nooga tegay, muddo bil wax ka yar ah ayuu nala joogay," laakiin cid ka dhageysata ma lahan. Xabiib oo waqti xadirkan ku mashquulsan siduu walaalkiis Cumar Nurmagomedov ku geyn lahaa heerka uu gaadhsiiyey Islam Makhachev iyo Bilaal Maxamedba, welina haddeer wuxuu taagan yahay: "Cumar ayaan doonayaa dhanka miisaanka bantamweightka." Waqti xaadirkan ninka suunka haysta ama cidda haysan doonto marka dagaalka uu dhaco Merab Dvalishvili iyo Sean O'Malley midka u dhexeeyo, in diyaar ay u yihiin team Xabiib sidii ay Cumar ku siin lahaayeen fursadii uu halkaas ku gaari lahaa. Haddaba reer Dagestan oo naga waalayo iyo Xabiib oo waqti xadirkan sidaa loogu dhagan yahayba, waxaa keentay Xabiib in sidaa looga luushana waxa uu diiday inuu lacag ku bixiyo Ukraine dagaalada ka socdo, sababtoo ah Ukraine dadkiisa ayaa degan, adeeradiisa degan, tolkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisaba halkaa ayay ku nool yihiin. Dhowr marna waan aragnay soo halkaa tegayo. Haddee lacagtii walaaladii lagu leyn lahaana inuu bixiyo waa mustaxiil. Wuxuu ka doorbiday in ganacsiyadiisa la xidho, isaga la bacbacsado, wixii doonaan isaga ku dhacaan. Anigu waa ku raacsanaya Xabiib waddaduu qaaday. Adigu maxay kula tahay ceebta maanta u dhex taagan yahay Conor McGregorna? Sidaad u aragtaa? War la saaxiib abdayda, fi amaanillah. Halkana subscribe-teeda ha ilaawin, muuqaalkana like iyo share-ta waa inoo muhiim. Bye bye.